Laga qarribay oo u haysanaa wallahi inayna ka saarayn waddankoo sharci ka jiro oo 2021-ka la marayo intuu dambi galo in la isaga haro. Horaa loo bartay in madaxweyne badan dadka suuqo la isaga hara. Amiish soo.
Waan dhawahay Salmaan, waa idin salaamaya dhammaan asxaabta dhan iyo guddiga. Titleka meesha ku qoran haddaa aniga ra'yigayga ka dhiibto, Farmaajo markuu xilka ka dego maxkamad ma la saaraa, haa ama maya? Haa, waa in maxkamad la saaraa, weliba maxkamad weyn in la saaraa. Farmaajo qaladaadkiisa kow iyo laba ma ahan, waan wada ognahay wadanka wuxuu ka geystay Koonfur Galbeed, Muqdisho. Nin walboo xil soo qabtay oo wadanka ku qaldama ama dembi ka galana waa in maxkamad la saaraa. Qalbi Dhagaxaa ogeynay, wax walbaan ogeynay. Marka kulley aniga intaasaan kusoo koobayaa, maxkamad waa in la saaraa Farmaajo, weliba mid weyn ah. Asalaamu calaykum.
Waaya, soo dhawaada saaxiibayaal. Qofka kale oo iga garaaca walaalaha oo fikirkiisa ka dhibanaya isaguna waan siinayaa.
Salmaanow, ma moodaa in Farmaajo lagula taliyey dadkii kaa horeeyay dhibaatay geysteen looma qabsan, adigana waxaa gumaadi karta gumaad, sababtoo ah doodaha qaar waxay leeyihiin hebel ba lama taaban, hebelka lama taaban, asi maxaa laga rabaa?
Way u eg tahay de.
Marka cajiib soomaan, ani midaasaa aad ula yaabanayo in madaxweynihii aan dooranay oo niri cid walboo dalkan soo hogoomisa asagaa ka mudan oo nadiif ah ee kursiga noogu fadhiisa, in hooyooyin Soomaaliyeed uu go'doomiyo oo yidhaahdo cid ka bixi karta male, cid geli karta ma lahan, in magaalo Soomaaliyeed intuu ciidamo Etoobiyaan u adeegsado oo dadkii baabah ka dhigay, oo aan aragnay ciidamada Itoobiyaanka oo dabaabaadkoodii wata. Waxaa arkaya gabar oo xubnaha firfircoon oo reer Koonfur Galbeed ah oo hadlaysa oo dhehaysa Farmaajo kaama yeelayno, kaaraha hana marsiyan Itoobiyaanka. Gabadhaas ilaa hadda dhow way xirneed, YouTube-ka meel kasta ku jirtaa. Keliya waxay u xirneed gobonimaan rabnaa, kaarahana marsii, kaama yeelayno, waxaa qasabka aa loo xiray. Waxaa kaloo ogeyn, maxaa la yidhaahdaa, muwaadin Soomaalida cadowg. Marka wixii dhacay oo dhan oo madaxdii oo la xabadaynaya arkaynay oo Cabdiqani kamid yahay, waxaasoo dhan anagoo arkayn, haddii qof inta noo yimaado oona dhaho war heedhe, wixii mooryaana oo dalkan ka jiray waxay dad laayeenba lasma weydiina, Farmaajo maxaa laga rabaa dadka u laayay? So cajiib maahan, ani midaasaa fahmi waay.
Waxaa ceeba muwaadin Soomaaliyeed oo dalka lexjeclo kaga jirto oo dhalad ah oo Soomaaliya oo Soomaali sax kama hadlayo, Soomaali koobiga Soomaaliga saxda ah oo maanta qof walaala kale oo Soomaaliyeed dhiiggii ka daatay oo xaqdaradii iyo maaragtay la xasuuqay ee ku jeesjeesaya ama xaqiraya, aniga ceeb ka weyn iyo foolxumo ka weyn oo maanta qof usoo hoyato oo ama iyo jariimo ka weyn maanta maba arka ah. Wixii tagay waa tageen, anigu maba joogin baa oran karnaaba iyo waddanka burburkiisi. Laakiin maanta sharci la joogo adduunkana maxkamadaha waaweyn adduunka la isla tiigsan karo in la xasuuqo, annaguna in isheena ka fiirsano. Cabdideeq, soo dhawo saaxib.
Salmano, waa.
Salmaan, maanta garaaca, maxaa dhacay saaxiib?
Ha, oh, Jijooca maku arkeen. Okay, haye, Jijooca soo qabso anna kadibna Cabdideeq.
Ma iga hormari, iga hormari, iga hormari.
Haye, Cabdideeq, soo dhawo.
Salman, waan salaamaya adiga dhammaan qaar sharafta iyo dood wadaaga halkan ku haysiin, maasha Allah, oo aan kaga mahad celinaya. Iyo arrintan Farmaajo iyo in maxkamadinta xilka kadib, iyo waa warin loo baahan yahay laga discussion laga sameeyo. Number one, waddankan dambiyo weyn baa ka dhacay 4 sano iyo barka hadda la joogo. Waxa ka dhacay waxaa kolley waa laga soo sheekeeyey, hadda waxba ugu noqon maayo. Farmaajona wuu ku mutaysan karaa in maaragtay uu maalin maalmaha ka mid a cadaalad inuu wajaho. Ilaahay ka sokow, maanta Ilaahay oo cadaalad isla kumaynta ka horeyso Soomaaliya in maaragtay waxay dadku dhibka u geystay inay cadaalad helaan. Soomaaliya niyo arrintan xisaabtan la'aantan ka jirta waa waxaa nin walba madaxweyne meesha yimaadaba iyo kii iyo sargaal iyo qof walbaba wuxuu rabuu samaynayaa. Haddii marka isxisaabtan uu jiri lahaa ama hadda kabacdi imaan doono, waa in lala xisaabtama cid kasta oo maaragtay Farmaajo ugu horeeyo oo dambiyada ugu weyn uu galay. Arrinta Farmaajo marka laga ururaya waxay tahay oo dadka weliba xoogaa saaxiibada kale oo maaragtay dhanka kale kasoo dhahaya meelo kale ku raadinaya madaxweyneyaal hore. De inta Farmaajo inta liin jiriyo Farmaajo sameeyey cid samaysa maba jirtaba. Waana caalamkan Soomaaliya kelima asaga maaragtay meelo kalea laga dacweyn oo ka dacweysan yahay, hadda dacwadihiis ku xareysan yahay Yurub bay ka xareysan yahay.
Ameeriku ka xaraysan yahay, meel walbay ka xaraysan taha. Maaragtay, Soomaaliya keliya inuu maaragtay uu maaragtay qofku intuu wax iska sameeyo oo meel u cararayo, baasboor rabda meel kale ka qaadanayo, ma dhacayso. Waa asaga meel kasta dacwad uga xaraysan tahay, waa dadku dembiyadu geystay. Keliya waxaa ku filan Farmaajo wuxuu ku dhaartay inuu waddankan uu maaragtay sharcigiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisa oo diinta difaacayo uu ku dhaartay, kitaab buu ku maray. Marka waxa keliya ugu sahlan oo lagu maxkamaday waxaa kamid ah qof muwaadin Soomaaliya uu dhiibay balkan Qalbi Dhagax oo cadow soo jireen oo u dhiibay, uu kaga bedeshay arrimo yaroo iska dhalanteeda nolol maalmeeda uu kaga bedeshay iyo maaragtay ilaan soo xiray siduu meelaha ka sheegi jiray ee uu ku bedeshay. Intaas keliya ba horta cid ka cafin karta maba jirtaba. Iska daabla arrimahan kale iskaba dhaaf oo ah dadku laayay iyo arrimaha Itoobiyaanku uu adeegsanayo Baydhabo iyo bahalka dastuurkan uu ku tuntay iyo bahalkan la yidhaahdo arrimahan uu ku darsiga iyo dhiiggii ku daatay, waxyaalahaas oo dhan ba la aadinba. Waxa keliya uuna ka baxsan karin Etoobiya keliya haddii lagula xisaabtamo intuu dhibaatada oo Soomaaliya uu cadow gacanta u geliyey oo dhalinyaradeedii uu dabkaas ku shubay oo ilaa haddaan uu ka meermeerayo, uu la hadlaayahay, dadka la hadlaayahay, way ka mid tahay badahii dekedihii intuu iska saxiixay, hataa sharciga sida taa inuu baarlamaanka hor keeno, wasaaradda labada wasaaradood arrimaha dibadda ay maaragtay discussion ka sameeyaan, kabacdi markaas madaxweynuhu soo baarlamaanka la geeyo, kabacdi madaxweynuhu wixii halkaas raba inay maraan. Ayaa waxaan ka maqlnaa Itoobiyaanka, waxaan ka maqlnaa afar dekedood boo saxiixa. Maalin waa ka maqlay wasiirada kamida dowladda federaalka, waa ka maqlo dhahay afarta dekedood heshiis bay ahayd. Marka waxaasoo dhan ba inuu Etoobiyaan waddanka diyaarado Etoobiyaan siduu dadka ku adeegsanayo halahaas Etoobiya keliya ba wuxuu ku mutaysanayaa in maaragtay sida Saadaam Xuseen tiirka la suro oo lagu maaragtay xataa dhuunta laga xiro buu astaahilaa. Hadhowtan waxaa imaan lahaa in sharciga laga cabsado oo dadku ay kala dambeyn la helo oo nin walba sharciga ilaalshaa imaan lahayd. Laakiin nin walba sharciga intuu ku tunto oo wuxuu rabo sameeyo, hadda kan Farmaajo ka dambeeya, inta Farmaajo sameeyey ilaa Farmaajo lagula xisaabtay inta kaluu samaynaya. Marka waddankan horta waa inuu helaa nin kastana maxkamadaha waxaa loo samayn lahaya, maxkamadii dastuuriga waxaa loo samayn lahaya nin walba wuxuu waxa xilka waxyaaluhu samaynahayo iyo dembiyadu ku galahayay iyo sharcigu ku tumanahayo ayuu ka cararaya. Laakiin hadduu ka cararna, maalin waxaa imaanaysa nin walbaba wiilka hadda laha jilib baa murxay iyo maamooyinka ooyahaya iyo kuwa kabaha wiilashood ku aasay iyo kuwii Qalbi Dhagax waddanka carruurtiisa xataa ay ka baxsan waaya uga carareen, maalin ay qabsan doonaan imaan doontaa oo ay sharci maarata waddankan sidaas kama ahaanayo. Waxaan waa aruursan yihiin, arkiifiyay ku jiraan, galdacwadiya ka samaysan, dibad iyo daaqal ka samaysan. Marka waa in waxa kale absolute waa soo dhaweynaya, waana sax haddii la helo maaragtay dibad iyo daaqal, waa meel walbaana loo taagan yahay. Wuxuuna meelaha uu isku xukunka iskugu adkaynhaya oo meelaha hadda ku darsiga iyo waa intuu maaragtay uu meelo uu kusii maadan lahaa ka heli lahaa waaye. Marka waxaan soo dhaweynayaa discussionkan oo kale in la sameeyo. Farmaajona waa maxkamad suge, cid ka badbaadinaysana male, cid ku difaaci karta ma jirto. Meelaha laga sheekeeyo iyo qalbiga ay kacay iyo Farmaajo aan maarata taageersanahay cidna kuma difaaci karto. Marka laga hadlayo Farmaajo lasoo qaadana, madax hore oo la ogay xukunka say ku wareejiyeen iyo sidii waddanka usoo maareeyeen in lagu laiskula dhahay hebel baa dembi galay iyo Kaalkacyo waa xabad ka riday iyo waxyaalo minor ah macno laha badan samaynayan oo shaqo ku lahay in lagala daba wareego, macnahay samaynaysa male. Qof kasta Farmaajo hadduu samayn lahaa xilligii Qalbi Dhagax la sameeyey oo arkay ummadda Soomaaliya ay kacsan tahay, hadduu ONLF oran lahaa hor istaagi lahaa, ma ahan argagixiso maahan oo oran lahaa, ama Sambaloolshe uu soo xiri lahaa oo Sambaloolshe ama qof kale oo taliya uu soo xiri lahaa, ama dacwad oo oran lahaa xilka dad ku waayi lahaa, ama Khayre qof xil ku waayi lahaa, at least wuxuu noqon lahaa nin un maaragtay wax ka badbaaday oo arrintii ka fashilantay. Arrintii markay fashilantana dadkii kooxdiisii qayb ka mida inuu xakabadeeyo oo xilalka waayaan bay ahayd. Marka hadduuna intaas samayn, raalli buu ka ahaa. Marka waa asagana ugu sarreeyey, kulligoodna waa wada qaacin wadaneen waaye. Qaacin wadanna sharci baa ka yaala. Waa mahadsantihiin.
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Cabdideeq. Walaale Jijoco, soo dhawo.
Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Waxaa rabay keliya inaan dhaho
Maxamed Gargaraac waa ku siinayaa markaa Gargaraac keliya.
Ha, waxaa rabay maaragtay, horta intii la dhahay waa la dhahay. Farmaajo in la maxkamadeeyo xilka kadib see u aragtaa? Ana waxaan u arkaa haddaba in la maxkamadeeyo bacdi, yani waxa waaye crimes against humanity iyo maarkino atrocity oo mataqaana asaga cause gareeyay. Yani dad badanaa maanta, ilmo badanaa agoon u ah, ama hooyooyin badanaa ilmahooda ka dhinteen, ama mataqaana odayaashooda ka dhinteen. Marka Dadkaas yaa u maqan? Yani, who's gonna speak for them? Mase dhimashadooda waxa waaye dadka cayaan miya? Yani, haddii maanta anaga damiir aan nagu jiro oon dhehayno ninkan waa in la xisaabiyo, oo lagu dhahayo, ka waran qof kula soo istaagayo ku dhahayo muslimaan kula ah, Soomaaliyan kula ah, intaasoo qof haa la gumaaday indhehen ka fiirsanaya, haddana ninkii lala xisaabtami lahaa maxaa markaa dhehda maxaa in lala xisaabtamaa la rabaa? Waxay ku leeyihiin may, kuwii ka horreeyay maa la xisaabiyo. Adig kuwii ka horreeyay dembi ka og tahay, xaqa u leedahay inaad tiraahdo hala xisaabiyo Sheekh Shariif, dembigaan oo galay, maxkamadda ICC geyso keeskaaga, mataqaanaa meelaha kasoo qaqayli iyo securityga mataqaanaa u waabigare in la geeyo keeskaaga. Laakiin dadka kale waxaa sameynaya ha ku dhihin hebel hebel lagu sameeyey. Yani rationale maba ahanba doodaas, ma ogtahay? Dadka badanaa dadka horreeyaa sameeyey iyo waxaas wax oo meel lala imaado ma aha. Firi, qofka haddii aniga ama joogin shalay, anama joogin, mama maanta anaan jirana ma jirin shalay. Marka maanta daalin dhahaayo ninka in la xisaabi waay, adiga ma dhihi karti shalay maxaa u samaysa. Shalay dhalnaa laga yaaba ama aan maqaan gaarinba. Marka see aniga ii dhahaysaa adiga maxaa u samaysa? Adiga dee kaa baxday, aniga ma bixin, ma fahanti? Damiir way igu jiraa ani. Adoo damiirkaadi kaa dhintay oo ninkaas keliya eeganaysid iyo qabiilkiisa iyo halayaala taabanin, oo haddii asaga la daayo beri nin kale imaado oo haddana oo dembi ka galo waddanka ka galo, waa laga aamusaa because kana laga aamusay. Is that the logic oo sii soconaya miya? Marka mar walba waxaa waye anaga waddankeena yani inuu kacaba ma rabnaba. Waddankeena wuxuu saa ugu yaala waxaa cadaalad darrada, ma fahanti? The reason why Al-Shabaab maanta xoog ay ku joogtaa waddanka ee taxiga ugu badan ay u collect garaynayso, because meelaha ay maamusha cadaalad ay ku maamushaa, ma fahantay? Waxa dadka la dagaalamayana ka maqane cadaaladii Al-Shabaab laga helayo aanan dadka dowladda laga helin, fahmaysaa? Marka annagii marka waxaan rabnaa inaan noolaano, ilmahan inay Soomaaliya ku noolaadaan, futurekeedana ka fikiroonaa, dadkeena waa u hadleynaa. Haddaa jeceshahay, haddii kale aday kuu taallaa. Meeshaan Farmaajo naceeb looma hayo, laakiin waddankan waa wada leenahay, ma fahanti? Marka haddaa ay damiir kugu jirin, aniga damiiraan ugu jiro. That's your answer kaaga. Marka su-aasha soo weydiiyo. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad baa mahadsantahay Jijooco. Waxaa siinayaa isagana garaacaya xildhibaan Cabdibari Jibriil, soo dhowow.
Ma aragtid miyaas?
Oo Bashiir waa ku xigtaa walaal, waa ku arkaya waxoogaa, waa leenka ii qorna.
Maya, Bashiir, si Bashiir.
Haye, Bashiir ka hormar.
Oo dambe.
Haye, Bashiir ka hormar, waa isku xigteenba.
Aad aa umahadsan tahay xildhibaan, waana ku salaamayaa Salmaan iyo Maxamed sidoo kaleeto iyo akhyaarta iga horreysa oo dhan. Niyahow, horta su-aal macnaha muxuu ahaay macquul ah loo baahnaa oo aad aan idinkaga mahad celinayaa keenteen. Waana wax yacni wax shaksiyeysan maahane, waa wax qaramaysan oo qusaysa qarannimadanada, ama Farmaajo ha ahaado ama kuwii ka horreeya ha ahaado ama kuwa ka dambeeya ha ahaado, ilaa qof madax ah oo xilka ugu sarreeya dalka soo qabtay inta maxkamad la soo taago, annagoo shacaba aanu maxkamadda la korno nidhaahno madaxweyne hore ama markaas xil ha haye, inkastoo yani aan u malinaya intuu xilka hayaba inaan la maxkamadin karin oo ay noqonayso in haddii maxkamadda laga soo dacwo tagayo inuu xil ka tago. Taas horta waa inay dhacdo, cid ay ku dhacdo waa inay dhacdo, kuwii ka horreeya ha ku dhacdo, isaga ha ku dhacdo ama kuwa ka dambeeya ha ku dhacdo. Markaabaa la helayaa madax ka cabsata sharciga ee aan yacni sharciga iyo dadka iyo dowladnimadu ayaga aysan ka cabsan. Yaa hadda qof baa meesha noo saaran, magac baa noo qoran, yani Maxaa Cabdullahi Farmaajo noo qoran. Ma astaahilaa? 100%, yes. Anugu waxaanba qabaa automatically inuu sidaas galti ku yahay oo uu galay dembiyada yani lagu eedeyn karo oo uu galti wada yahay. Mid baana ugu fudud. Midda ugu fudud waxay tahay ku tumashada sharciga ay nafgoynta weheliso. Yacni sharcigiibuu ku tuntay, isla tillaabadaas uu sharciga kula tuntay ayaa dadka u geeriyooday. Iyo ha u geeriyoodaane oo dadkii dad qaran u shaqaynayay, ciidan ha ahaadaan, yacni ha ahaadaan xisbiyo siyaasadeed ha ahaadaan, dadkii u geeriyooday ayaan haddana meydkoodii la arag ee inta la qaaday ayagoo kabahoodii wata, moobiladooda ay shidan yihiin, inta cagaf cagaf la qaatay meel aan la aqoonin lagu soo xabaal wadareeyey. Waa dembi kaleeto. Firdaya waa hal tilaabo. Kow, waa sharci jebin. Labo, waa nafgoyn, yacni waa xabad rid iyo violation. Saddexaad waa nafgoyn, naf baa la gooyay. Afaraad, Naftii la gooyey lama xurmaynin oo askar qaran ahayd oo laga yaabo qaarkood inay darajo lahaayeen lama xushmayninoo si asturan oo qaramaysan looma aasin, ama dadkoodii looma sheegin oo lama dhihin waa kana meydkiisii arkooda, kabacdina waa aasaynaa, ama adinku aasta si shacbiyana ama annagu aan si dowladaysan u aasno. Lama dhihin inta la qaado muxuu ahay ama badda lagu tuuray ama muxuu ahay goda wacaa lagu riday. Waa hal tilaabo. Intaas afartaas tilaabo oo wada sharci darrada ah oo dembiga ah baa hal tilaabo martay. Tilaabada kale waxay tahay, yacni way badan yihiin, wuxuu yahay mid kalaan soo qaadanayaa, waa macnaha muxuu ahay xukun maroqsi maamul goboleed aan yacni sharcigu u ogolyahay in ay ismaamulaan inta la xukun boobay oo la musuq maasuqay, haddana dadkoodii markay diideen, tusaale waa Baydhaba ka ah, dadkoodii markay diideen oo bannaan baxeenna la yiri muxuu ahay ciidankii lagu amray oo la yiri laaya. Ciidankii laaya dadkaas madaxdii tartamaysa soo xiray, Baydhaba ka soo xiray, waxay ahaayeen, waxaa ku jiray ciidamo Etoobiyaan oo xitaa aan ahayn ciidanka AMISOM u diiwaan gashan. Madaxweynuhu inta tegey oo meeshii dadka lagu laaya tegay, markii ninkii uu meesha ay ku caanashubay la geeyey, wuxuu yidhi shaqada ciidamada Etoobiya ay qabteen waa ay ku mahadsan yihiin, waa on record, ma ahan wax aan mala awaalayo, mana ahan wax aad ku wareereysaane, waa wax just YouTube-ka aad ka eegi kartaan idinkoo titleka ku qoraya waxay idinkula qumanaato, amaba ay yacni xafladii khudbadii caleemasaarkii Lafta Garan oo kaleeto wixii lamid ah hadalladii uu ka yiri dhegeyso. Aad ugu mahad celi shaqada ay qabteen. Maxaa shaqada ay qabteen waa la yaqaanaa. Kow, waxay soo xireen Mastuur Robow. Labo, dadkiiba wax ka laayeen, waxna ka xirxireen, kuwaasoo maanta qaarkood uu xirxiran yahay, sida gabadha hadda walaalkay Maxamed Maalin uu.